Going to seize the Kharg Island oil terminal just off the Gulf. More likely now, they would likely seize and capture remaining crucial Iranian nuclear infrastructure sites, particularly at Isfahan.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Halkaa videogaas noogu haya iyo qorshaha cusub ee ciidamada Maraykanka la sheegay gudaha in lagu geynayo dalka Iiraan. Isfahaan ayaa la rabaa in lagu duulo, oo ah xarunta ugu weyn ee nuclearka ee dowladda dalka Iiraan, si markaas Iiraan nuclearka ay naaxisay ee Trump iyo Netanyahu ay ku taamayaan mar inay gacanta ku dhigaan loo soo qaado. Halista ku gadaaman Iiraan, siday diyaar u tahay, waxaana xusin mudan Isfahaan dalka bartankiisa inay tahay oo dhinac walba Iiraan ay ka xigto oo aysan sahlanayn. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ugu imaan doonaa. Qaybta labaad ee isla barnaamijkan waxaan daawada kuugu haynaa xubin aan tan ka dhicinin. Waxaad xasuusataan diyaaraddii F-15ka ee Maraykanka iyo A-10ka ahayd iyo tii A-10ka ahayd oo 3dii bishii Abriil ee sanadkan ee bishii hadda tagtay lasoo riday ee Iiraan ay burburisay, iyo weliba tii F-35ka ahayd ee 19kii March ay Iiraan markaas ay dhaawac gaarsiisay. Xog laga helay siday Iiraan qorshahaas u degtay, nidaamka iyo tactic-ga military ee ay raacday oo haatan dibadda lasoo dhigay, kaalinta dowlad weyn ay ka geysatay oo ay saaxiib yihiin dowladda dalka Iiraan, iyo dagaalka hadda la qorsheynaya si aysan taasoo kale u dhicinin, casharka laga bartay iyo tusaale arrin hadda ka hor Maraykanka ku dhacday. Qaybta labaad ee barnaamijka saaka ayaan kuugu hayaa, haddii Rabbigay keligii uu raalli ka noqdo. Taariikhdu, daawade, waa 20ka bisha shanaad sanadka 2026ka. Halkani waa Brit Somali TV. Dagaalkuna waxa uu galay maalintii 82aad ayuu galay. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba, daawadayaal, idinkoo mahadsan.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududay.
Application-ka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Daawada, waxaan jeclahay marka ugu horreysa intaana barnaamijkan guda gelin in aan ku xasuusiyo, haddii Rabbi yidhaahdo, warbixintan ama muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kuugu soo bandhigi doonaa sirtii abid ugu weyneyd ee laga helay Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka intaysan markay qorsheynayeen, oo ku saabsan sidii Iiraan dowladdeeda loo fashili lahaa, dadkii lala hadlay oo marnaba aan la filanaynin, oo qaarkood haatan cirib iyo jaan meelay dhigeen la la'yahay. Muuqaalkaas inuusan ku dhaafin ayaan kugu dhiiragelinayaa si aad xog fadhida aad u heshid, haddii Alla yidhaahdo. Kan ayuu noogu xigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aynu ku bilownay haddaba, daawadayaal, xog laga helay. Raalli ahaada, note-kii iga baxsaday iyo dulqaado, waana kan. Marka ugu horreysa, daawadayaal, aynu ku bilownay ururka dalada NATO. Ciidamada NATO ayaa waxa ay qorsheynayaan bishan July ee nagu soo food leh in ay haddii Iiraan iyo Maraykanka xal laga waayo, iyagu ay Strait of Hormuz ay furaan. Horey waxaanu idinkugu soo warranay maraakiibta, mid ka mid a maraakiibta dagaalka Ingiriiska, Faransiisku inay joogaan, laakiin dagaalka aysan qeyb ka ahayn.
Laakiin haatan NATO oo hadashay saacadihii lasoo dhaafay, madaxdooda ugu sarreysa ayaa sheegtay in ay markaas ay fulinayaan qorshahaas Hormuus lagu furayo. Intaas haddii aynu kasoo tagno, daawadayaal, warbixintan waxa aynu ka akhrinaynaa waa qeybtii labaad ee barnaamijkee. Intaanan videogaas u gudagelinin, waxa aynu ka akhrinaynaa oo warbixintan daabacay markaas ISW iyo weliba oo iskaalmaysanaya, iskaashaday CTB oo markaa u taagan Critical Threat Project iyo the Institute for War Studies. Labadaas ayaa isbaahsaday oo aad iyo aad arrintan usoo bandhigay. Haddaba marka hore aynu ku horeynay khiyaaray iyo jariirada New York iyaduna goonideeda u daabacday. Ciidamada dowladda dalka Iiraan intii dagaalku uu socday oo lalahaa hawadoodii wax walbaa lagu sameeyey, Iiraan waxba ma awoodo, waxba ma qabsan karto, digadaa laga dhigay, Iiraan arrinay waday ayaa jirta oo haatan xogteeda bannaanka la soo dhigay, waxayna ka mid tahay waxyaalaha waaweyn ee la qarinayey ee haatan soo shaacbaxaya. Waa maxay waxaas? Dowladda dalka Iiraan ciidamadeeda ayaa waxa ay sameynayeen, darsayeen ciidamada Maraykanka diyaaradahooda dagaalka dhabaha ay marayaan marka ay maraakiibta ka soo kacaan. Dadkiina barnaamijkan daawanayo, yaa arrintaas la socday? Anigan hadda idiin warramaya, arrintan waa markii ugu horreysay oo aan arko inay Iiraan qorshahan ay waday. Ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Flight pathka ama meesha diyaaraduhu ay maraan marka ay ka kacaan ayay Iiraan darsaysay dagaalka ka hor iyo dagaalku intuu socdayba. Labadaba Iiraan waxa ay darsaysay arrimahaas. Waayahay, ujeeddada ka dambaysana waxay ahayd inay intercept ku sameeyaan si ay diyaaradahaas markaa u bartilmaameysadaan oo ay dhulka u soo dhigaan. Waxaana muuqata warbixintan markaad si fiican u dhuuxdid Iiraan inay arrintaas ku guuleysatay. Waa haddii warbixinta New York Times iyo CBT, CTB iyo weliba ISW ay daabaceen oo idiin sheegay, waxay yihiin organisationo waaweyn oo la intiraafo weeyaan, la aaminsan yahay oo credible weeye. Si ay Iiraan markaas ay diyaaradahaas u bartilmaameysato, dhulkana usoo dhigto, jariirada New York Times ayaa waxa ay markaas waraysi la yeelatay qarsoodi ah xubin sare oo ka tirsan militariga dowladda dal amridin xubin sare oo ka tirsan militariga dowladda dalka Maraykanka ayay la hadashay oo xog ogaal u ah markaas arrintan sida ay u dhacday iyo in ay dowladda dalka Iiraan ay darsaysay diyaaraduhu meesha ay marayaan. Iyo diyaaraduhu marka waxaa jira kuwa reconnaissance la yidhaahdo, sirta xuraabiya ee sawiro aagga oo dhan, oo markaas maraakiibta waaweyn ee dagaalka ayay u dirayaan iyo diyaaradaha. Waa la analyze garaynayaa goobtaas, waa la calaamadaynayaa, waa la duqeynaya. Kuwii duqeynayana Iiraan way darsaysay meeshay marayaan, kuwii kaloo diyaaradihii kale oo dagaalka qeybta ka ahaana waa darsayeen. Labadaa arrimood ayay Iiraan waday, waxaana la eegayaa dhabaha ay marayaan, goorta ay duulayaan, saxawaaraha ay ku socdaan, sida ay u duulayaan, nooca diyaaraduhu yihiin. Waxaas oo dhan ayay Iiraan darsaysay. Cid islahayd Iiraan qalabkaas ayay haysataa ma jirto markaad eegtin Maraykanka oo inaysan ogeyn ayaa muuqaalka halkaa laga garanaya. Aan ku socdo haddaba daawada. Wuxuu yidhi diyaaradaha waxa duqeynaya iyo flight pathka ayay markaas ay address garaynayeen, bay study garaynayeen. Waxa uu mas-uulkan uu sheegay markaas diyaaradihii lasoo riday ee US F-15E-ga diyaaradda la yidhaahdo iyo weliba A-10ka oo labadoodaba lasoo riday saddexdii bishii afraad ee iminka lasoo dhaaftay, iyo F-35ka ahaa ee dhaawaca la gaarsiiyey 19ka bisha March hadda iyaduna lasoo dhaaftay. Intaasuba waxa ay ahayd, ayuu yidhi, in markaas flight pathka diyaaradaha Maraykanka in ay predictable u ahaayeen Iiraan. You see sida ereyga loo dhigay, predictable, waxay qiyaasi karto. Laakiin Iiraan waxbaan qiyaasayna ma odhan, oo diyaarad xawaarada aragteen ku socdo oo dagaal qiyaas laguma soo ridi karo. Qiyaas waxa weeye qof aan hubinin waxa oo hoobiye hoo bariiska dhaha ku dhacaya iyo kuma dhicinba, waa ku khabaartay. Haddii uu ku dhaco, hadafkaagii baa gaadhay. Haddaad la gaftidna, meeshaa ku jirtaa la ogaaday, jugtaa lagaa geliya, waa lagaa xoog badan yahay. Marka predictable in la yidhaahdo idinkaan idiin dayna wixii faalla ah. Waa yahay, Mas-uulkan sare ciidamada Maraykanka ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Ruushku ay siisay markaas raadeera casri ah dowladda dalka Iiraan oo ay garab ku siinaysay, si ay markaas ay Iiraan u xaqiiqsato dowladda dalka Maraykanka iyo xulafadeeda Israa'iil markaa loola jeedo, because cid kaloo dagaal kala qayb qaadato si official loo shaaciyey ma jirto. Markaas assetkooda, agabkooda military, diyaaradihii iyo meelaha ciidamada ay joogaan iyo xerooyinka militariga, saldhigyada militariga la burburiyey iyo waxaasoo dhan, si ay markaa Iiraan u ogaato oo aysan gantaal ama drone ama missile aysan u ridinin ayadoo meesha ay wax u socoto aan arkaynin. Daawada, warku soo gaaray. Warkaanu waa war cusub weeyaan. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaan jeclaynaa mar kale idin xasuusiyo, intiina badan waaba tiine, uma baahnidin intiina badan. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo teedina ugu faano. Waxa analytigeena uu noo sheegayaa 82.5% in aad Brit Somali TV gambaleelku idiin furan yahay. Intaa yartaana buurta karida idinkaan idiin daayay. Back to the program now then. Waayahay, dowladda dalka Ruushka ayaa siisay agabkaas military ee raadeerada casriga ah si ay markaas Iiraan u bartilmaameysato oo la socto dhaqdhaqaaqa markaas dowladda dalka Maraykanka iyo xulafadeeda, markaas assetkooda meesha yaalaan iyo dhaqdhaqaaqooda guud ahaan intuu dagaalku socday iyo inta dagaalku uusan bilaabanin ka horbo. Oo Iiraan waxa ay haysay xog diyaaradda dowladda dalka Ruushka. Satellite imagery ayay sidoo kale ay Iiraan hoobariiska tiri oo ay farta ka saartay. Satellite-ka ayuu ka arkayaa Ruushku, Iiraan ayaa loo gudbinayaa. According to this report, Iiraan ayaa loo gudbinayaa. Waxaa leeyahay halkaas iyo halkaa, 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 waa kaas satellite imagekii. Iiraan wixiiba istaali garaynaysaa, dabadeedna halkaa ayay dagaalka kaga jirtay Iiraan. Ruushku Iiraan wuu u hagar baxay sida halkan ka muuqata, maadaama ay iyaguba u hagar baxeen bilowgii dagaalka Ruushka iyo Ukraine, markii Ruushka NATO oo dhan ay garab istaagtay, gaar ahaan xilligii Joe Biden xilka uu ka hayay dalka Maraykanka intaan uusan Trump la wareeginin, kaasoo waagii dambe loo bixiyey Joe Genocide Joe loo bixiyey, xasuuqihii reer Gaza loo bixiyey, oo dadkii dabadbaxayaasha ay ugu yeerayeen. Intii uu joogay waxa dhacday, reer galbeedku Ukraine waa garab istaageen oo Ruushka halista ugu weyn ayay ahayd iyo wixii NATO markii horeba loo abuuray in badan oo ka mid ah. Markaad eegtid aasaaska difaac, in la difaaco, urur difaac ayaa loo abuuray, laakiin haatan NATO waa ballaaratay. Waxba yaana war kugu daalin, NATO ayada dooni maayo inaan hadda ku fogaado. Marka Ruushku imagerygaas ayuu siiyey for US bases. Dabadeedna Iiraan waxay samaysay diyaaradaheedii droniskii Shaahid ayay modified ku samaysay, waa la casriyeeyey, dabadeedna waa lagu soo daayey. Waana kuwa meelahaad aragteen reportkii aan idiin soo saarnay ee CNN tu ay soo daysay, 16 saldhig, 16 saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay ayaa wax digada laga dhigay oon la isticmaali karaynin iyo wax hadda aan shaqaynaynin isugu jira, oo Iiraan ay jugta iyo jacda ka gelisa habeen iyo maalin. Ruushka la-aantiisna ma suurtageli lahayn. This report wuxuu caddaynayaa arrintaas. Faanoole faro kama qodno, saaxiibayaal. Aan ku socdo. Waayahay, mas-uulkan sare ee dowladda dalka Ruushka, dowladda dalka Maraykanka u hadlay, sida qarsoodidaha warbaahinta ula hadlay, ayaa waxa uu yiri: markii aynu ogaanay Iiraan waxa ay samaynayso, risk fara badanna inuu jiro aynu ogaanay, waxa aynu samaynay, ayuu yiri, dib u eegis iyo saxitaan khaladaadkeenii ah in aynu samayno xilligaa dagaalku socday iyo xaatanka lasoo rogaal celinaya waxay iyo kan hadda lasoo rogaal celinayaba. Darsi ayaanu ka baranay oo Iiraan cashar ayay noo dhigtay, ayuu yiri. Diyaarad Maraykana in lasoo rido oo dhulka lasoo dhigo waxa ay ku tusaysaa, ayaa lagu yiri warbixintan, Iiraan in ay markaas ku dadaashay in ay daristo, ay ka faa'iidaysta agabka military oo la siiyey, kaas oo Iiraan wax fara badan u sahlay, isla mar ahaantaasna ay isticmaashay Combination of waxyaalo fara badan oo isku jira oo technology iyo tactic iyo tools ay ka mid yihiin. Saddexdaas ayaa la sheegay: tools, qalabkii lagu shaqaynayay, waa reedaarkii iyo wixii lamidka ahaa, teknolojiyad casri ah iyo weliba tactic, farsamo cajiib ah ayay Iiraan ciyaartay ayaa lagu yiri warbixintan. Waayahay, hadda ka hor arrimahan oo kale ma dhaceen Maraykanka? Yes, waa dhaceen. 1999-kii diyaaraddii caankaayada ee Maraykanka ee F-117 Night Hawk ayaa dhulka ay ciidamada Serbia ay soo dhigeen. Sidaan oo kale ayayna u dhacday, oo waxa ay darseen diyaaradaha Maraykanku meesha ay ka kacayaan, dhabaha ay marayaan iyo xogtooda ayaa la darsay. Dabadeedna iyadoo hawada maraysa oo meel dhexe ku socota oo khabar daara oo la idinka u taliya halkan oo waxaad doontaan ayaad cirka Serbiya ku qortaan ayaa lagu yiri hoobariiska dhulkaa lasoo dhigay. Tusaalahaas ayaa hadda ka horna daawada dhacay. Na waxaynu doonaynaa inaynu aadno videogii barnaamijkeennan aynu ku bilownay oo xog fara badan isaga laftigiisu wata. Waxaan rabaa si gaara inaad isha ugu haysid markabka dagaalka marka kaamarada lagu soo qabto ee falanqeeyahanu uu ka waramayo, uu leeyahay ciidamada Maraykanka ee badda gantaaladoodii Tomahawk-ga waxa ku dhacay depleted, oo markaas inay yihiin gabaabsi inay yihiin. Qeybta dambena wuxuu ka hadlayaa in markaa la doonayo ciidamo gudaha in la geeyo, dagaalka in la soo celiyo, laakiin ciidamo gudaha la geeyo. Trump waxa uu rabaa iyo Netanyahu in ay labaduba doorashada ku galaan kusoo socota. Uraniumkii Iiraan gacantan ku dhigno, ma samaysan karto nuclear. Tel Aviv intaas waxaa u dheer inay tuurta dhigta ayay rabtaa habeenkii, ayadoon ka baqanaynin inay Iiraan waagii markuu barya ay tirahdo nuclear baanu haysanaa. So the stakes are so high. Arrintu cirka ayay markaa maraysaa, oo waxaad garanaysaa qiimaha uraniumkan in gacanta lagu soo dhigo labadaa nin waxa uu ugaga dhigan yahay. 29 bilyan ayuu Maraykanku dagaalkan ku bixiyey, oo inta la ogyahayna waxaana la qiyaasayaa 35 milyan ilaa iyo 40 bilyan wey raallo, milyan maahan, ilaa iyo 40 bilyan inay gaarayso dagaalku hadduu soo rogaal celiyo. Dagaalku imise ayuu soconayaa? We talking about 3 days sida warbixintan iskaaga ku jirta, laakiin saddexdaas maalmood 3 maalmood oo horey loo arkay oo loo maqlay midnaba ma aha. Macnaheedu waxa weeye waxba la iskulama harayo si looga gungaaro inta duqayntaasu ay socoto oo Tahraan digada laga dhigayo. Haddii weerar ku dhaco wey, sida reportka lagu sheegay, ee weerarku uu dhaco oo Iiraan iyo ciidamadeeda roobka looga dhigayo, iyaduna waxay haysa ay horgufayso, wadamada Gulfkana uu qiiq sooda qabsanaya iyo gobolka oo halkaa lagu mashquulsan yahay uraniumka raba in loo daato oo lasoo qaato. Lakiin waxaan rabaa inaan arrin yara kuu sheego. Dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin uraniumka waa wax yaroo meel yaalla oo lasoo qaadayo, dabadeedna shandada ama lagu soo ridanayo diyaaradda oo lala soo tegayo. Marka ugu horeysa aan kuu sheegay, saaxiibayaal, afaafka hore ee laga galo Isfahaan meesha la yiraahdo oo halkan ah, Isfahaan meesha la yiraahdo oo halkan ah, marka hore albaabkii laga gelayey waa marka ugu horeysee waa la dumiyey oo duqayntii ayaa dumisay. Wuxuu u baahan yahay cagaf cagaf in la keeno, maalmo fara badan meesha la haysto, la qodo, gudaha la galo. Nalal inay leedahay lama oga, oo korontadii ay markaas ay la burburiyey, xaaladeeda lagama warhayo. Ayaguna imaan mayaan iyagoo faramaran oo shandada iyo suud qaba. Dagaal la isku riiqday ayaa ka jira. Intaas waxaa kaaga daran, Isfahaan agteedoo dhan waa fortified weeyaan. Meel walba gantaal ayaa Iiraan ugu jira iyo madfac iyo diyaarado drones agagaarka Isfahaan oo dhan. Warku ma ku deeqay? Marka wax yaroo meel yaallo shandada lagu soo ridanayo ma ahan, waa arrin aad iyo aad u weyn. Khubaradu waxay leedahay 3 toddobaad ayay ugu yaraan qaadanaysaa in arrintan laga gulgaaro. 3 toddobaad ayay qaadanaysaa in laga gungaaro ayay leeyihiin. Ma laga gungaari karaa? Waa budo gaar u tuman. Aan videoga kuu daaro haddaan warka kaa badiyena, saaxiib raalli ahow, waxaan rabay inaan kaa dabageeya. Where are we? Here we go.
Options remain for President Trump.
Now, the US principal allies in the region, including Kuwait, Qatar, UAE, and Saudi Arabia, collectively put pressure on Donald Trump recently to pause any kind of military action going forwards, even just for a day or so, to try and give that diplomacy one last chance. Now,
Wararkaas sheegaya horena aan idinkugu soo tabinay in Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka ay la hadleen Donald Trump oo ay ku yidhaahdeen dagaalka dib u dhig. Hadda waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo aan weli si weyn loo shaacinin, laakiin sheegaya Donald Trump inuu been abuuranayay oo wax sal iyo raada aan lahayn, oo uu doonayo inuu wakti ku iibsado, hadday ahaan lahayd wakti uu dagaalka isugu diyaariyo iyo hadday ahaan lahayd wakti uu cadaadis ku saaro dowladda dalka Iiraan, si markaas Bakistan fursad loo siiyo. Waxaana arrintaas tusaale kuugu filan in wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda dalka Bakistan saacadihii lasoo dhaafay uu joogay Tahraan, halkaas oo markaas uu Iiraaniyiintu kula hadlayay. Marka nimankaasa ila soo hadlay waa arrin dhici kartoo suurtagala inuu run sheegayo u badi baa loo malaynayaa. Dadka badankooduna waxau leeyahay ninkaanu kelimad xalaala ma yaqaanee ee waxa uu sheegayo waa been. Just to give you a little bit of balance. Here we go.
These countries represent significant policy influence with the US due to their increasing and large-scale troop deployment numbers. Kuwait hosts 13,000 US troops, Qatar 10,000, the UAE around 3,000, and Saudi Arabia about 2,500 troops. More broadly in the region, troop numbers from the US have swelled recently from pre-war numbers of 40,000 to now over 50,000 troops. This represents the significant number and more than many in recent years. Now, as the US president convenes meetings with his senior military advisors, what plans will come to place and what options will the US president have for military strikes?
Haddaay waxaynu idiin soo gudbinay muuqaalkii kan ka horreeyey fursadaha Iiraan ay haysato. Hadda halkan waxaa lagu soo bandhigayaa laba qorshe, laba howlgaloo military oo Trump hor yaalla. Dhaba kaloo saddexaad ma jiro. Labadaas kee ayuu qaadan doonaa? Waa kana, dhegeyso.
Against Iran. Now, really, there are two main schools of thought on this. There's the most likely and the most dangerous course of action. The most likely course of action would be a renewed aerial campaign by US forces, primarily F-35 and F-15 fighter jets, which be used to target existing and remaining key defense and nuclear sites across Iran. Now, even though this would be a short-term campaign, maybe just 2 or 3 days, it will be
Qorshaha koowaad, dagaalkii in la soo celiyo oo diyaaradaha iyo maraakiibta duqeyntii ay bilaabaan. Waanagii kasoo sheekeynay Iiraan qalabka Ruushka oo u keenay iyo sida ay u darsiisay flight pathka ama dhabaha diyaaraduhu ay maraan, xilliga ay kacayaan, xawaarahay ku socdaan, meesha ay kasoo duulaan tegayaan iyo waxaas. Ayaduna waa risk assessment oo dowladda dalka Maraykanka militarigeedu haatan uu rogrogayo. Darsi ayaa laga bartay, anaga hore usoo maray. Marka kan ay u badan tahay in la sameeyo waa kan, 2 ilaa 3 maalmood ayuu soconaya. 2 ilaa 3 maalmood Isfahaan waxba loogagama qaadi karo sida khubaradu ay leeyihiin. Marka ma laga yaabaa inaysan laba iyo saddex soconaynin, ay intaa ka badan ay socon doonaan? Most probably ayaa la leeyahay, sidaa ayaa loo badinaya. Mar kale aynu sii dayno videoga. Siidaa, maxaa haysata?
Sustained and hard enough to really try and force the Iranian regime back to the negotiation table, even just in the short term at least.
So labadaa saddexdaa maalmood ujeeddada ka dambaysaa ma ahan Iiraan in looga guulaystay. Waxa uu leeyahay in Iiraan lagu khasbo in ay ugu yaraan si kumeel gaaraba Allaha ka dhigaya miiska ay timaado wada xaajoodka. Maxaa halkaa kaaga baxay? Cidda diidan in la wada fariisto marna waa Iiraan, marna Iiraan ma ahan. Waxaa laga yaaba inaad tirahda hadalkaaga waa iskhilaafaya, timahaagu dhinaca u xirma. Isma khilaafayo. Markii Maraykanku uu Iiraan waxa ay doonaysa inay ka hadasho fooda la daro oo aan mar kastaba la bedelaynin, marka la isku soo dhowaado wixii lagu wada hadlay, Iiraan waxa ay leedahay diyaar baanu nahay, diblomaasiyaddu waa furan tahay. Markuu Trump yidhaahdo waa idin weeraraynaa iyo waa idin burburinaynaa, dhagahay ka furaystaan. Marka na maqla weeye Iiraan waxa la leeyahay oo waxaan idiin sheegayno idiin yeerinayna qaata. Iiraanna waxay leedahay dhowr kun oo sanaan jirnaa, shalay baad dhalatay, waxba nooma yeerisid, taariikhda darsi ka baro. Waa kan.
Now, here this represents more of a worry within wider US planning policy circles, which is the current expenditure rates of both US ammunition and missile stocks against Iran. If we take just for example, the US cruise Tomahawk missile system has been used extensively throughout the war. Now, whilst current numbers are classified, there's a pre-war number of around 4,000 stocks.
And this has already been depleted by up to 800.
Waa hagaag, waa meeshaan idiin tilmaamaya ayay ka mid tahay meelaha idiin tilmaamaya mid ka mid ah gantaalada markabka laga rida ee Tomahawk-ga la yidhaahda halista ah, oo ah kuwa markaas hadafkooda meesha lagu program gareeyo aan inta badan markaas aan gafinin, oo ay yidhaahdaan waa la isku halayn karaa khubrada militarigu. Haddana waxa uu yidhi gantaaladaas hadda xogta laga hayo ee dhabta ah tiradooda Maraykanku uu haysto oo Bariga Dhexe yaala waa classified, waa arrin sira oo aan la ogeyn. Laakiin xog waxaa jirtay la hayay dagaalka intuusan bilaaban ka hor. Maraykankuna 4000 ayuu haystay, 800 ayuu ka isticmaalay. 800 hadduu ka isticmaalay, 3200 ayaa soo hadhay, and they depleted, gabaabsi ayay joogaan, oo baahida loo qabo dagaalka culayska uu leeyahay iyo tiradu iskuma barbar dhigmaan, oo intaa ka badan ayaa loo baahan yahay. Hadalkiisa nuxurkiisa halkaa ayuu dhacaya. Soo dhawaada, daawadayaal.
Such a high sustainment of ammunition in the short term is expected, at least on the onset of a war. Long term, this isn't sustainable. So both current US stock numbers and future planning purchases from industry are enormous considerations for plans for the US president, whichever option he chooses going forwards. Now, the second option represents the most dangerous one, therefore the least likely, but it's still a consideration nonetheless. And that's sending a potential land incursion into Iranian territory itself.
Qorshaha labaad ee halista ay u badan tahay in aan la fulinin, in ciidamada dalaayadaha ku booda ee sida gaarka u tababaran la geeyo gudaha dalka Iiraan. Markii hore waxaa la qorsheynaya ayaa la leeyahay, warbixintan aad ku arki doontaan, Kharg Island in la geeyo, laakiin haatan targetku Isfahaan ayuu saaran yahay, because Isfahaan waxaa yaala centrifugekii ayaa yaala oo markaas saas u wareega, horaan kugu soo dayno, mar rabina ku noqdo, oo markaas uraniumka lagu bacrimiyo. Waa kana, dhegeyso.
Now, most likely this will be conducted by the 82nd Airborne Division, which was retasked about 7 weeks ago from the Indo-Pacific to the Gulf. Originally, it was perceived that they were possibly going to seize the Kharg Island oil terminal just off the Gulf. More likely now, they would likely seize and capture remaining crucial Iranian nuclear infrastructure sites, particularly at Isfahan. Now, around Isfahan is a layered and integrated air defense system, ring fenced by around 700 miles of mountainous terrain. So it's very inaccessible and very dangerous once US forces would
Laba arrimoodba, inay fortified tahay oo markaas difaac cir oo culus uu ku hareereysan yahay oo dhan, oo Iiraan meeshan ay nafta dhigayso. Waxaa kaaga daran, ayuu yidhi, waa terrain, waa dhul wada buuro ah. Ciidankaa markaad gudaha ku daadisid, waaba haddii ay dhacdo, khatarta ugu weyn waxa weeye in lagu daadiyo. Maraykanka dhib kuma hayso, boqolaal ayay fuliyeen haddaysan kumanaan fulin operationo noocan oo kale ah. They are the best marka ay timaado arrimaha noocan oo kale ah. Creditkooda in la siiyo weeye. Warku ma ahan aniga dhinacaygu la jiraa iyo anigu saan raba wax laygu sheego. Warku saas maahan, warku siduu yahay in lagugu sheego weeye, haba kharaaraade daawad adigoo sharfan. Marka Maraykanku khabiir ayuu ku yahay ciidamo inuu halkaa geeyo. Halistu waxay tahay ciidamadaas sidee loogala soo baxayaa marka ay noqoto dalka Iiraan oo wada buuro ana, meel walbana dhufaysyo iyo dhulka hoostiisa ay hub iyo agab military ugu jiro, fortifiedna ay tahay. Ciidamadaas soo saaritaankooda in lala soo baxo iyagoo bad qaba ayaa waxa ay ka halis badan tahay geyntooda 100 jeer. Waxaa intaa kaaga daran, saadku hadduu dhammaado ciidankaas, go'doonna ay galaan, cid usoo gurmatana la waayo, dhinac walbana gawda la iska saaro, arrintu halis ayay galaysaa. Hal askari oo la qabsaday maalintii dhaweyd, dhaawac uu gaaray aan idhaahdee, waa idinkii ogaa la raadinaya wixii dhacay caalamka. Maxaad u malaynaysaa saddex ama shan ama lix? So sababtaas ayuu falanqeeyuhu u yiri waa least likely, because riskiga ama halista ayaa aad iyo aad u badan. Waxaan kaa raaligelinayaa haddii aan fasiraada badiyey. Garo oo xasuusnow, dadkeenna in badan oo ka mid ah afkan qalaad ma yaqaanaan, garbayna ku leeyihiin. Marka inay qof walba uu fahmo wax halkan looga hadlaya oo islaanta ariga ku raacaysa Buurxakaba ay fahanto, annaga shaqadeena weeyaan, idinkaana noo idmada, waana ku mahadsantihiin. Waa kan.
Get there, placing land forces in increasing risk of any repercussion and strike by Iran. Whichever military option President Trump chooses, it will represent much more significant risk for US forces involved than even 81 days ago. And in the short term, at least, It's highly unlikely any deal with Iran will be reached going forward.
Okay, tilaabo kasta uu Trump uu qaado, ayuu yiri, labada qorshe ee horyaala Trump tii uu qaadaba maanta ayay kaga riski badan tahay 81 maalmood iyo 82 maalmood dagaalku markuu bilowday ka hor, oo halistoodu maanta ayay markii hore ka badan tahay. Oo sababtu waa maxay? Iiraan waa mintidaysaa, waxayna rabtaa inay xilka haysato. Marka Iiraan wax dabka wax dhulka ka yaalla ma lahan. Maraykankuna waa ninka soo duulay. Iiraan waxaa u hiilinaya marka bay-addii iyo agabka ay haystaan dhulka hoostiisa ugu jira. Maraykankana waxaa la jira teknolojiyaddii, farsamadii, tacticgii, trainingkii iyo markaas qalabka casriga ay haystaan. Laakiin qalabka casrigaa ma damaanad qaadi karo inaysan dhibaato kusoo gaaranin. Su-aashu, daawada, waxay tahay: Trump oo doorasha kusoo socoto ma u bareeri karaa ciidamo inuu gudaha geeyo oo dhimasho iyo dhaawac ay martigeliyaan? Colonel Douglas Macgregor waxa uu leeyahay ciidamo fara badan ayaana laga dilaya, lagalana dhaawacaya. Geeri iyo nolol wixii lagu qabtana Iiraan waa isugu mid. Shakina yuusan kaa gelin, Iiraan ayadana raaxada laga qaadaya habeen iyo maalin, hadday maraakiibta ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd cirkaba. Duqeyn isdaba jooga oon kala go' lahayn, dhimashada iyo dhaawac cirka ayay isku shariirayaan. Marka halis badan ayaa soo socota. Labadaa dhaba kuu qaadan doono lama oga. Dhanka kale, Netanyahu oo doorasho kusoo socoto, rajadiisuna aysan aad u buurnayn, sida jariirada Haaretz ay sheegayso, dagaalkan oo uu galo maxkamaddana way ka joojin kartaa, hakad ayay ka gelin kartaa ayaa leeyahay. Israa'iilna waxay ku jirtaa dagaal, ha loo kaadiyey in la yidhaahdo xilka uu sii joogo, isaga oo markaas isleh natiijo ayaad ka keeni kartaa aad ku hanatid dadka Israa'iiliyiinta qalbigooda, oo aad tiraahdid meeshii ugu cabsida badnayd, dalkaydii kuga cabsida badnaa, dakun daakun baan ka dhigay, aniga madaxa halaygu shubo codbixiyaashu. Donald Trumpna xaaladiisa waad ogtihiin, halkaa ayay maraysaa. Iiraanna isdhiibitaan maba qortaba. Mar kale aan ku xasuusiyo muuqaalkan, haddii halkan aad soo gaadhay ood dhammaysatay, muuqaalka ku xiga waxaan kugula wadaagayaa hadalkii aan ku bilaabay oo ah xogtii abid ugu cuslayd oo lasoo bandhigay iyo wixii la qarinayo oo daah laga qaaday. Dhagaha ayaa sida Cali Baystein basbaas ka dhargay qiiq kaa imaanaya markaa dhegaysatid. Nabadgelyo.